Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in rabshadaha dalka ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen isku dayo lagu doonayo in lagu kiciyo dagaalo sukeeye oo dalkaasi Itoobiya ka dhaca, balse ay dowladdiisu fashilisay. Abiy ayaa ka hadlay kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay saraakiisha sarsare ee rayidka iyo saraakiisha dhinaca ciidamada, sida uu wariyey telefishinka dowladda ee ETV. Telefishinka Itoobiya ayaa wariyey 87 qof oo ay ku jiraan afar sarkaal oo booliis ah ay naftooda ku waayeen rabshadaha saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday, sida laga soo xigtay taliyaha booliska gobolka Oromiya oo ahaa gobolka rabshadaha ugu badan ee ay ka dhacayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in abaabulayaasha rabshadahaasi la qabtay, isagoo taas uga mahad celiyey ciidamada ammaanka. Rabshadaha ayaa ka bilaabmay dalka Itoobiya Salaasadii kadib markii la dilay heesaa iyo u dhaqdhaqaaqe bulsho Hachalu Hundessa oo kasoo jeeday qoomiyadda ugu dadka badan waddankaasi ee Oromiya. Hundessa oo 34 jir ah ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan la aqoonsanin, walow dilkiisa loo xidhay laba qof. Fanaankan caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaala magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta caasimadda waddankaasi Addis Ababa. Hachalu Hundessa waxa uu ahaa nin caan ka ahaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday dowladda ee ka socday 3 sano gobolka Oromiya, islamarkaana natiijadoodu noqotay in Abiy oo kasoo jeeda isla qoomiyadda Oromada uu xukunka yimaado. Intii lagu guda jiray mudaharaadyadii horseeday inay dhacdo dowladdii hore 2018, waxa uu noqday codka dadka Oromada ah fanaankani. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanba waxaa qasnayd xaaladda waddanka Itoobiya. Dhanka kalena, golaha warbaahinta ee Itoobiya ayaa maanta digniin ka dhan ah warbaahinta mucaaradka ah soo saaray, iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan rabshado qowmiyadeed. Agaasimaha guddida Kechow Danku ayaa ugu baaqay xarumaha mucaaradku maamulaan ee Tigray Media House, Oromo Media Network iyo Dimtsi Weyane inay joojiyaan kicinta rabshadaha. Agaasimaha guddida warbaahinta ee waddanka Itoobiya ayaa saddex telefishan ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin kicinta rabshadaha qowmiyadaha ku salaysan ee dalka khalkhalgeliyey. Xarumahan ayaa loo diray warqado loogu degayo in ay la xiri doono haddii aanay ka waantoobin. Adeega internetka ayaa weli ka xidhan meelo ka mid a dalka Itoobiya tan iyo Talaadadii. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa maanta degan, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda ayaa si caadi ah ayay dib ugu soo laabatay kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fanaankaasi caanka ah. Waddooyinka magaalooyinka ayaa la geeyey ciidamo, iyadoo magaalada Diridhabana la sheegay in laga soo xidhay ku dhowaad 270 qof oo lala xidhiidhinayo